Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada ku xidhan barteenna YouTube ee Galka Miidiya. Waxaan warbixinteenna ku eegi doonnaa dagaal culus oo ka dhex qarxay Lafta Gareen iyo weliba madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyo xogta qorshaha dagaalka muxuu ku salaysan yahay. Maxaad xilligan kala socotaa ciidamo uu wato Shariif Xasan Sheekh Aadan isaga oo ku wajahan Baydhabo in is-hor istaag lagu sameeyey? Xogta warqadda wasaaradda amniga oo markaa ka shaqayn weysay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, Villa Soomaaliya oo dhaqaalihii ugu badnaa ku bixisay in Shariif Sakiin markaa la dhaafiyo kursigiisa. Xogihii ugu dambeeyey ayaan daawadyaal ah ku eegi doonaa, iyo warbaahinta oo uu markaa Shariifka la hadlay oo uu si weyna u canaantay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, tallaabada ku suntan ee markaa qorshihiisa is-hortaagga lagu sameeyey iyo weliba kursigii uu u tartami lahaa. Balse marka hore, daawade, like saar muuqaalkan, sidoo kale saaxiibadaada la sii wadaag, ku soo biir barteenna YouTube ee Galka Midiya, iyadoo aan mar walba halkan idinkula wadaagi doonno warbixinno xasaasi ah oo ku salaysan ah xogta iyo weliba xaqiiqda markaasi aad mar walba ka heli kartid halkan. Waa tahay, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna aasaasaha maamulka hadda jira ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo madaxweynuhu ka yahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xilligan waxa uu markaasi qaaday tallaabo si weyna uga caraysiisay xubnaha siyaasiyiinta ee ka soo jeeda dhinaca iyo weliba Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan waxaa markaasi loo diiday inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, isaga oo markaa halkaa ku wajahnaa ay tahay magaalada Baydhabo oo uu markaa kursi ah ka doonan rabay. Warar ay heshay Galka Midiya ayaa sheegaya in markaa amar ka soo baxay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen loogu diiday Shariif Xasan in uu markaa tago Baydhabo, waxaana amarkaasi fuliyey ciidanka NISA ee ku sugan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa u sharaxan ah kursiga Hoob 261 uu hadda ku fadhiyo wiilkiisa Cabdulqaadir ah Shariif Xasan, waxaana la sheegay in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu kursigaasi la doonayo qof kale. Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka mid ahaa xildhibaanadii aqalka sare ee baarlamaanka 10aad ayaa sheegay in wax laga xumaada ay tahay in Shariif Xasan markaa loo diido inuu u safro magaalada Baydhabo. Adiga oo shacab ah madaxweynihii ku soo dhoweeyey xildhibaan kaa dhigay, maanta adigoo madaxweyne ah inaad u diiddo inuu yimaado magaaladii uu madaxweynaha ka ahaa, ceeb iyo gunnimo ka weyn ma jirto. Ma waxaad sugaysaa berri in aad gobonnimo markaa lagula dhaqmo, ayuu yidhi senatar hore Xuseen Sheekh Maxamuud. Dhowaan waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho loo diiday inuu ka dhoofo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo kursigiisa yaalay magaalada Baraawe, iyadoona markaa loo doortay nin kale oo u watay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xaaladda magaalada Baydhabo ayaa markaasi xilligan cago badan aanu ku taagnayn, waxaana laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ay wadaan ciidamo markaa iyagu si gaara isu hubeeyey oo ka soo horjeeda tallaabada uu qaaday madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen ayaa noqday madaxweynaha dowlad goboleedka keliya ee sida daacadda ugu shaqeeyey maamulka Villa Soomaaliya. Waxaase xusid mudan in qorshahan sidoo kale ay wax weyn ah ka og yihiin xubnaha Villa Soomaaliya, ugu horreeyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo madaxweyne Farmaajo oo waddanka Qatar xilligan ku maqan, balse aanu teleefonka ka kala joojin madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo la aaminsan yahay in qorshaha xilligan is-hortaagga uu ku sameeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed ay tahay sidii uu kursiga ee dhinaca iyo weliba golaha shacabka ugu tartami lahaa guddoomiyaha, taa oo la rumaysan yahay in haddii uu markaa ku tartamo ninka lagu magacaabo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo uu ku soo baxo kursiga xildhibaan ee uu xilligan ka doonayo magaalada Baydhabo, taas ay qorshihiisa markaa is-hortaag ay ku samayn karto. Waana sida markaasi tallaabadii loogu qaaday dhinaca Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa sidiisa oo kale xilligan uu wajahay ninka lagu magacaabo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo warbaahinta kula hadlay marka loo diiday inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxa uu markaasi xaqiijiyey.
In markaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya tallaabada uu qaaday ay tahay tallaabo aana habbooneyn, balse uu xilligan markaa u turayo shacabka deegaanadaasi oo wajahaya, ayuu yidhi, xaalado duruufo adag oo ugu horreyso dhanka abaaraha, sida uu hadalka u dhigay. Tallaabooyinka isxixiga ee uu qaadayo madaxweynaha Koonfur Galbeed weli ma jirto cid markaasi oo siyaasiyiin kale ah, marka laga tago xubnaha deegaanadaasi ka soo jeeda oo si weyna madaxweynaha ugu canaantay tallaabada uu qaaday. Waxaase markaa ilaa iyo hadda aanu ka hadlin xubnaha kale ee dhinaca iyo weliba midowda musharaxiinta oo iyagu uu markaa ka tirsan yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan, balse waxaa la filayaa in saacadaha soo socdo ay war ka soo saaraan. Xaaladda magaalada Baydhabo ayaa si weyna u kacsan, waxaase sidoo kale la dareemayaa ciidamo ka soo horjeeda tallaabadaasi inay isku urursanayaan deegaan lagu magacaabo Maayefuulka oo dhinaca markaasi ee galbeedka ka xiga magaalada Baydhabo. Waxaase taasi uga sii daran in shacabka deegaanadaasi oo iyagu tallaabadaasi ka soo horjeesan rabay la afduubay oo ay markaa loo diiday in ay warbaahinta la hadlaan. Xubnaha saxaafadda ayaa sidoo kale lagu amray inaysan ka hadli karin tallaabooyinka ay markaa qaadayaan xubnaha Koonfur Galbeed. Waxaana markaa xusid mudan in kursiga uu raadinayo Shariif Xasan Sheekh Aadan xilligan loo doonayo nin kale oo isagu markaa uu wato madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Tallaabooyinka isxiga ee uu qaadayo ninkan Koonfur Galbeed markaa xilligan la degay, ayay leeyihiin siyaasiyiin badan, waxa ay markaa caro xooggan ka dhex abuuri kartaa iyo sidoo kale in gacanka hadal uu dhex maro shacabka deegaanadaasi oo ah dad wada dega oo isugu jira qabaa'ilo badan, marka laga tago dadka deegaanadaasi oo iyagu dhowr qabaa'il usii kala baxaya, ayuu yidhi Senator Ilyaas Sheekh Xasan oo isagu markaa ka mid ahaa xubnihii markaa aqalka sare oo hore ee tartanka uu ka reebay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Si weyn ayaa loo aaminsan yahay inuu uga dhex kalluumaystay xubnaha 70-ka gaaraya ee markaa aqalka sare iyo weliba dhinaca iyo weliba golaha shacabka ee Koonfur Galbeed ku matalaya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa la aaminsan yahay in si weyna uga dhex shaqaystay marka loo barbardhigo xubnaha kale ee dowlad goboleedyada oo iyagu intooda badan soo celiyey xubnihii aqalka sare ee markaa ku matalayay dowlad goboleedka iyo sidoo kale xubnaha golaha shacabka oo in badan xilligan ay ka soo noqdeen. Balse Laftagareen ayaa tallaabooyin aan horey looga baran siyaasiyiinta kale ee markaa dowlad goboleedyada u qaaday xilligan. Waxaase xusid mudan in eedeymo badan oo dhanka doorashooyinka uu wajahayo. Daawadayaal, warbixinteennii gaarka ahayd ee is-hortaagga safarka lagu sameeyey madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan waa naga intaa. Waxaanu doonaynaa qaybta ugu hoose ee markaa commentiga inaad nagula wadaagtaan araahdiinna sida aad u aragtaan tallaabada lagula dhaqmay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyo sidoo kale in aad ku soo biirtaan barteenna YouTube ee Galka Media. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.